Weriye Cabdixamiid Khadka, maanta ayaa Jigjiga ka timi. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii gargaarka keentay magaaladani Boorama ee gargaarka daawooyinka iyo mucaawimada degdega u soo gaadhsiiyey. Suxufi, bal waxaad iiga warantaa maxaad la kulantay Boorama markaad soo gelaysay iyo markii aad soo gashayba, xaaladda amni ee Boorama. Bal adigaa ku cusube, saddexdii maalmee lasoo dhaafay waxyaabihii dhacayay dadku way arkayeen. Adigu bal maanta waxaad indhahaaga ku aragtana la wadaag.
Horta Khadarow, marka hore horta aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadan ka dhacday magaalada Boorama, xasuuqa loo geystay shacabka qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan qiyamka iyo reer Boorama oo dhan. Ciddii falkaasi u geysatayna waxaan leeyahay horta wax layskaga dambeyn doono weeyaan, wax saas layskaga hadhaya maaha. Cidda geeriyootay waan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannooyinkiisa uu ku casuumo, inta kale dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Dee horta Khadarow, xaaladda magaalada Boorama ka taagnayd anu waan ka maqnaa, laakiin xaalad waxay ahayd aad u adag oo mar kasta oo aad fariimaha kaasoo gaarhaya iyo muuqaalada iyo markaad aragto xaalad aad u argagax laba ahayd. Laakiin khadka oo waxoogaa nagu soo xumaa oon hawla iskaga jiray oo aan ka maqnaa saacado badan iyo anig gelitaankaygaan soo galay magaalada ayaa horta wada socday. Xog badan kamaan sii haynin xaaladdu say tahay. Goroyo Cawl markaan soo gaadhay, gaadhigii ambalaasta ahaa ee aan wadanay, dawooyinkaan ku wadnay waan kala bedelnay, mid kale aan soo saaranay oo xagga lanooga soo diray. Markaa Goryo Cawl aduu markaa ka soo baxay, waxaan islahaa hadda magaalada ciidan baa horta jooga. Laakiin xadhigga markaa soo marayo, wiilashii reer Boorama oo weliba garanayay baa joogay. Xadhigga iyaga iga qaaday. Markaa baan baarkan istaagay, waan ka tegay markaa gaadhiga.
Dhalinyaradii Magaalada ee maalmahani ciidanka dagaalada kula jiray ee warafka iyo dhagaxa ku dagaalamayba magaalada maamulaya.
Magaalada horta haa, iyaga maamulaya. Markaan xadhigga soo gaadhay een arkay inaanay nimanka niman ciidana ahayn, niman hubaysan inaanay ahayn, baan istaagay. Laba wiil bay gartay. Baarkinkaan tagnay. Waxa weeyaan waan ka soo degay markaa gaadhiga, anuu aad u faraxsan baan ka degay. Yah. Marka dee kolley shucuurteeda aad bay isku bedeshay. Gudaha magaalada markaan usoo dhaadhacayna, haba yaraatee ugumaan imanin wax ciidana. Rabshadihii dhulka ay ka dhaceen, ee taayiradu yaaleen, ee waddooyinkii xidhnaa, ee isbaarooyinka ahaa ee handaawanaynina, wixii way iswada bedeleen. Magaaladii nadiifa oo kala socoto dee wataa dee magaaladu wax weeyaan hadda xiimaysa saxdiya. Dee waxa weeyaan baashu waa sidan une. Waxaan leeyahay horta nabad baa naas la nuuga leh. Waa se waddankiina iyo dadkiina iyo dhulkiina waa inaad u halgantaan man leeyahay dhalinyarada.
Aad baa umahadsantay Cabdi Xamiid, aad baa umahadsantay Cabdi Xamiid.
Oo ay furimo jiraan iyo meel walba oo la idinka baahdo, waxaan leeyahay dhalinyarada, warniyaha waxa weeyaan go'aankiina waa go'aankaas. Dib dambana yaanan magaalada loo soo gelin maan leeyahay. Horta anu sidaa ciidanka looga saaray ha uga maqnaadaan magaalada.
Dhalinyarada maxaad leedahay iyaga?
Dhalinyarada waxaan leeyahay horta shaqo fiican baad qabateen, sidaa oo aydaan ahayn weliba rag hubaysan ahayn. Waxa weeyaan se qiyamkiinaad ku dagaalanteen, magaaladiinina idinkaa hadda haysta, go'aankuna idinku idinku xidhan yahay. Dhanka salaadiinta iyo waxaan sheegayaa iyo dadka kale ee haldoorka ah ee gobolkan Awdal iyo nawaaxigeeda iyo kasoo jeeda dhammaanba, waxaan leeyahay go'aan lagu qanco oo waxa weeyaan dadkani ay raalli kala yihiin oo horey ugu socon karaan oo masabkooda iyo sharaftooda, dhulkooda iyo cirdigooda difaacaya waxaanan ahayn haddaad soo saartaan, tantu ka daran baa dhacaysa.
Aad baad mahadsantay Cabdixamiid Khadka, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa iyo inaad waraysigan halkan nagu siiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.